Wafdi ballaadhan oo ka kooban wasiirada wasaaradaha caafimaadka, maaliyadda iyo biyaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa saaka kormeero shaqo iyo ukuurgelidda ku kala bixiyey goobo ay ka mid yihiin cisbitaalka guud ee Burco iyo xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxay sidoo kale kulamo kula qaateen xarunta maamulka gobolka odayaal iyo madax dhaqameed ka tirsan odayaasha gobolka Togdheer. Kormeerkan shaqo ee ay wafdigani ku yimaadeen Burco waxaa si wadajira uga hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka.
Waxbarashada, caafimaadka, biyaha, horumarka. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf.
Aanu keennay cusbitaalka inaannu eegno in qalabkii laga shaqaysiiyey in kale, in ummadda qalabkii loogu talagalay in loogu adeego inuu shaqaynayo in kale. Maalintii hore balaa qaarkiin waa joogteen, ballan baanu la galay inaan alaabta makhaasiin iyo gurya la dhigin, in lagu shaqeeyo, ummadda loogu shaqeeyo. Sidaa arkaysa, waxaanu soo marray qalabkii qaar ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa oo aynu ku soo aragnay qaybta bukaan socodka iyo qaybta umulaha. Waxaa kaloo jirta qaybtan, muxuaha, qaybo badan oo kale oo dadka lagu eego oo ay yaallaan qalabkii qaar. Qaar waxay yaallaan qolka wax lagu qalo oo iminkada qaliin baa laga soo baxay oo isaga qalabkii la isticmaalayo. Waxaa Ilaahay mahadiya in ballankii cusbitaalku qaaday uu ka soo baxay. Ballankii annagu aanu ummadda u qaadnay, dowladda uu ka madax yahay Muuse Biixi Cabdi, qalabkii aanu keennay in sidii loogu talagalay loogu shaqaynayo. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa maamulka cusbitaalka Burco in iyagu jeebkooda ay ka bilaabeen bilicda cusbitaalka inay hagaagto. Cusbitaalka waa meel dadka bukaanka yimaadaan, dadka liita loogu adeego. Inay meeshaas bilicdeedu hagaagsanaato waa laga maarmaan qayb.
Kan aanu ku nimi guud ahaan gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh waa socod ah xogogaal u noqosho arrimaha la xidhiidha amniga, arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha, arrimaha la xidhiidha bulshada iyo arrimaha la xidhiidha siyaasadda. Waa afarta arrimood oo qof meel tegaya marka koowaadba ay tahay inuu ka eego. Waana afar arrimood oo isku xidhan. Haddaan nabadi jirin, ma jirayo horumar nooc kasta uu yahay. Idinku waxbarashada, insha Allah bidmillaahi kariim, sanadka dambe waxaan furi doonaa iskuulkii farsamada gacanta ee halkan baan furi doonaa. Wasiirkii waxbarashada iman doona, heshiis ayuu la galay, annagana miisaaniyadda intii nagaga aadayna waan bixinay. Iminkana beerihii Xaaxi oo annagii siidhkii ku soo shubnay. Insha Allah bidmillaahi kariim, beerna waan ku shubi doonaa. Biyaha gobolka guud ahaan si toos ah in wax looga qabto, isagoo ah gobolka ugu fiican marka biyaha la eegayo iyo guud ahaan Somalilandba. Waxaa ballan oo ah inaan horumarka ka wada shaqayno, wadajirka ka wada shaqayno, isukeenka dadka ka wada shaqayno, wanaaggiyo samaha hormuud ka noqonno. Wasiiradu waxay xaq u leeyihiin cidday u arkaan inay xadgudub ku jirto inay canaantaan, canaantoodana si hoose iyo si saraba ay labadaba ugu sheegaan.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.